Isna maxaa khayleegii buu qabanaya? Wuxuu leeyahay, aniguna hay waxaan sameynayaa shirkadaan keeni si dadku shaqo tagaan, ee waxaan samaynay in tourist u yimaadaan. Okay, touristkii buu isna facilitayn, in shaqayaal buu abuuray, wuu isaga tegi. Ka kalaa iman wuxuu odhanay, anigu waxaasoo dhan raggii igu horreeya dhisay, anigu waxaa kalaan samayn. Ninba wa tous président walba wax buu hagaajiyaa. Waa siduu Maraykanku iyo dhulkaa kale ku isbebedelayaan, ku développement maarata, il s'est développé vite. Laakiin si un seul président il dit, anun baa wax hagaajin karaya, 22 ans, 23 ans baan joogaya, anaa wax hagaajin karaya, alors que le pays il est tellement plongé maaragtay dans le système de corruption et dans le système de tribal. Ummadii baa sanacday, corruptionkii baa imid, nin kasta meel ma loo dhiibo uu xadaya, il vole, waa xaaraan wuxuu qaadanayo. Ta kale waxaad arkaysaa, subxaan Allah, dad xajkii tegaya, les autorités, xajkii buu tegaya. Kow, tigirku déjà ku dhoofayo waa tigir xaaraana, waa lacag xaaraan ku dhoofayo, xajkii ku tegaya. Okay, aqalkiisi wuxuu kaga tegay waa xaaraan, aqalku wuxuu ku dhistay waa xaaraan, aqalada dibaddu ilaa investi uu dhistay waa xaaraan, wixiisoo dhan baa wada xaaraana. Okay, Ilaahay buu tegayaa, u baryayaa. C'est pas ça. Ilaahay wuxuu ku yidhi, subxaan Allah, markaad anigay baryaysid, tooba i weydiisanaysid, war walaalkayo, waxa aad qaaday waad garanaysaa. Bini aadan aqli buu Ilaahay ku siiyey. Xumaantaad gashay, waxaad xaddo dhan, tu connais, il faut tu rends, celi, waxa iska celi, aqala qaadato, wax kasta noqota, dhul aa qaadato, wax walba celi. D'abord tu rends ça, waad iska celini. Aqal yaroo xalaal aad ku dhisataad ogtahay baa iska gali xashka, lacag xalaala ku tegi, rabbigaagi baa gacan hoos dhigan, yaa rabbi toobaa odhan, mar dambena kuma noqonsid. Waxaa oo dhan waa tu le rends. Haddaa lagu weydiina, runta sheeg, war waxaa khalad biigu soo galo, waan celiyey, dowladdii baan u celiyey, aniguna kuma jiro waxaas, qalbi waan ka baxay, dhulkaa khalad baan ku qaatay, khalad baan ku dhisay, j'ai donné à l'état. Waxa anu aqalkan baa xalaal ku leeyahay, mushaaradeedii dhistay, anu kaan baan leeyahay. Runta u sheeg, waayo qabriga iyaad galaysaa, ummaddaa kuu ducaynaysa, ummaddu Ilaahay ku jeclaysiinaya markaa runta sheegtid. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ummadayda wax way xadaan, ummadayda wax way dilaan, laakiin beenaalahu ummadayda maaha, ankadaab ummadayda maaha. Ilaahayna beenta u naca. Marka rends tout ça, sidaa Ilaahay u baridid, ma Ilaahay ha ku baryin adoo xaaraan ku tegey xajkii oo xaaraantina haddana dib ugu soo laamaya oo Jabuuti imanaya, haddana xaaraantii xaggii ka bilaabaya. Contrat waxaa qaadanaysa xaaraana, contrat dadkii runtii shaqaysan lahaa xaggaa bay joogaan, way gaajoonayaan, adaa lagu siinaya. Maxaad ku qaadanaysaa? Waa pouvoir, ministernimo ama directeurnimo ama directeur adjoint amba qabyaalad amba wayhin hebel baa ku qaadanaysaa. Waa xaaraan. Waa inaad ku qaadataa ragnimo, kartinimo, jacaylnimo, wanaagnimo. Waxaad ad baratay amba experience u leedahay ku qaado, tartam, tartam ku qaado, waan tartamay, waan helay dheh. Laakiin pouvoir iyo waa in hebel iyo in hebel iyo in hebel ayaan ku qaatay iyo minister baan ahay, directeur baan ahay iyo yaan ku qaatay amba in hebel baan ahay, waa kugu xaaraan weeyaan. Marka waxa waddankayga ummadda reer Jabuuti burburiyey waa taas weeyaan. Marka waa inaa mar walba aad Ilaahay markaa aad baryaysid, Ilaahay wuxuu kaa rabaa adoo nadiifa ina Ilaahay loo tago. Ilaahay isagaa ku abuurtay, uu ku og yahay qalbigaaga. Anigu kuma odhanayo waad xun tahay, kuma odhan waad xadday, laakiin tu sais ce que tu l'as fait, tu sais ce qui t'a détruit, tu sais ce que tu as blessé, tu sais ce que tu l'as fait. Laakiin mas-uulnimadaadii markaa lagu dhiibay, tu sais inaa wax badan laaqday, il faut le rendre, meeshiisa ku celi. Muslim baa tahay. Gaalka Kristanka ayaa ku odhanaya, war dembi badan baan galay buu ku odhanaya, baaburadan iibsaday, aqaladan iibsaday, waxaana wada gashanay waa xaaraan, I have to give back, waa inaan iska celiyaa, and I have to go church and pray my God forgiveness, inuu Ilaahay i saamaxo oo aan Ilaahay aan baryabu ku leeyahay. Waa Christianki waxaa le, and they do, way sameeyaan, way celiyaan, ils font aussi, way celiyaan, waxay galaan churchiga, wuu baryaa. Waxaad arkaysaa ninkii bac yar iska siita, aqal yar iska gala, aqalkan ku leeyahay dowladdan galaa oon kirada iska bixiya, waan shaqaystaa, wixii oo dhan waan daayey, ma rabo inaan cadaab galo buu ku leeyahay. Waa gaal waxaa sidaa kule.
Adiga habeen, adiga Jabuuti joogan, shanta goor ee salaada maqlaya, Allahu akbar maqlaya, ee ka waran xaaraanta ku jira? Minister baan la hadlayaa, directeur baan la hadlayaa, adjoint directeur baan la hadlayaa, chef de service baan la hadlayaa, présidentkaan la hadlayaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, tous ces monsieur et madame baan la hadlayaa. Maxaa nigaa maqan? Kooraankiinni waa bilaash, biyihiinna waa bilaash, gaaskiinni waa bilaash, baaburo ugu qurux badan meel walba marayaa nila siiyey. Pouvoir baa leedihiin pour maaragtay dire oui ou non dans le sens d'égal. Wixii xun non, wixii fiicanna uu fiican yahay. Qu'est-ce que ça va être demain? Muxuu bedeli doonaa beritola loo baahan yahay. Okay, intaabuu Ilaahay ku intaaba waddankaaga Ilaahay maaragtay uu awooddaa kugu siiyey, wax kasta bilaash. Sideed aad u garatay inaa meel lagu yiri lacag ageli inaad adigu isgelisid, inaad adigu lacagta lagu dhibay mushaaradan lagu yiri war waxaa ka, par exemple, waxaa ka tahay 10 qof mas-uul, inaad ku tirahda bishaaro bisha mishaaro bishan ma jirto, haddana bisha kale ku tira ma jirto, haddana bisha kale ku tirada ma jirto, inaad dad wax soo bartay ku shaqaysiisid un an et 2 ans et jusqu'à 3 ans bilaash ku shaqaysiisid, adoo muslim ee xoolahoogiina aad xagga iska dhigatid oo dana kale oo projet kale aad ku geshid, miyay xaaraan hayn? Miyay Ilaahay isweydiis u jirin? Miyuu qabri jirin? Uu jiraa dee. Okay, markuu nabigeenu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qabrigaa usii ballaariyo isagaa saxaabihiisaba, waxaa dhacday waxaa loo dhibay in talada inuu taliyo in Abubakar. Abubakar markaa Cusmaanna wuxuu hayay khasnada, Cusmaanna taajir buu ahaa, khasnada wuxuu hayay in muslimiintu hayay. Marka Abubakar loo dhiibay, Abubakar waxaa loo qoray mushaaro inuu bil walba in dowladda muslimku ka qaato. Maalintuu dhimanaya Abubakar, ilaa u naxariistee, ayuu inankiisa u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Lacagtan ii qaado, khasnadii ha lagu celiyo." Inankiisaa weydiiyey, ku yidhi: "Aabbo, lacagtan waa maxay?" Hadda naftaa kasii baxaysa Abubakar, ilaa u naxariistay, Abubakar Masdiiq. Wuxuu yidhi: "Aabbo, lacagta waa lacagta mishaare lii siinayey, aabbo iga qaado, iga celi aabbo lacagtan." Lacagtii buu qaado, Cumar buu geeyey. Cumar wuxuu ku yidhi, aabbahay kusoo dardaaray, wuxuu ku yidhi: "Lacagtan khasnadii muslimka iga celi." Markaa buu yidhi: Lacagtan waa maxay?" Markaa buu ku yidhi: "Cumarow, aabbahay wuxuu yidhi lacagtan waa lacagtii mishaaro lii siinayey, khasnada muslimka liiga siinayey." Cumar wuu ooyey, il a pleuré. Cumar wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Abubakarow buu yidhi, Cumar baa yidhi, "Abubakarow, sideen kuu gaarnaa? Xaggeen kugu nimaanaa? Sideen kuu gaadhaynaa? Waan ku qaban weyney." Abubakar mar walba inuu Cumar mar walba wuxuu isku eegi jira inuu Abubakar dhaafo. Abubakarow buu ku yidhi, "Waan ku qaban waayey walaalkayow, sideen kuu gaadhaa? Iimaanka intaa leeg xaggee ka keentay?" Marka ilaa uu naxariistay Abubakar saxaabihii uu dhintay isagoo dowladdii xitaa mushaaradii siinay soo celisay buu dhintay. Wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan ani xoolo bilaa aadan amba xoolo maaragta dad leeyahay liigu qabsado aakhiro." Aakhirada in balaag cabsida Ilaahu ka cabsoonayey, xisaabtu ka cabsoonayey, ayaa lacagtii loogu talagalay xitaa inuu mushaaro looga dhigo ayuu iska celiyey, ayuu Cumarna ooyey. Markiiba Cumar soo fuulay. Waxa weeyaan adigana reer Jabuuti, adoo muslima oo xadiisada og oo nebigiina xadiisyada xabad xabad noogu sheegay oo rabbigeena caalamiin wuxuu nagu abuuray iyo wuxuu noo keenay iyo sidaan inaan nimanay aan soconayno iska ogtid, xisaabna jirto, iyaa iska daa adoo wax walba bilaash lagaga dhigay, mushaarana lagugu dulbiiriyey, iyaa xaqii bini-aadankii reer Jabuuti ad xadaysaa. Sideed aad doonaysaa markaa waddankaaga inuu ku dhismo? Sideed aad doonaysaa markaa inaad dalal kale ku gaadhid? Sidee aad doonaysaa markaa inaad tiraadid "Vive le peuple djiboutien, vive de la République de Djibouti"? Déjà, tu es un voleur. Tu n'es qu'un menteur. Tu n'es qu'un raciste. Tu n'es qu'un aveugle dans la tête. Et tu es corrompu, 100%. Comment veux-tu développer un pays, toi qui es comme ça?
Waa run, walaalayaal, waxaan isku sheegayno. Adduunyadan dhalaalkeeda waxba nooma tarayso. Waa ka aakhiro fahmaya waxay tahay. Barya Ramadaaneed baan ku jirnaa. Ciidda 2 cishaa kaadha hadduu Ilaah idhaahdo, amba 3 cisho. Ciid mubaarakna. Adigoo xoolihii bila, xoolahoo dhan lagaa dhigay bilaash, aqalkaagi bilaash, tout est gratuit, ayaa mushaaradaadu tahay ugu yaraan 500 000, 700 000, 1 million madhaba, haddana tu es en train de voler. Mas-uuliyaddii lagu dhiibay dadka lagu yidhi ilaali, kala shaqaysii, mushaaradooda sii, ka buka dawee, ka kama kala soco. War wadanku wadan isma dhiso. Djibouti waa dhul ballaaran, isma dhisayso Djibouti si nous on va pas maaragtay construire. Il faut que nous nous restons table rond, sidaan wadankan u dhisno, plangeedaan keenno, aan dhalinyarteenna aan dhageysano, annagu is dhageysano, ka naga weyn aan dhageysano, waddankeenna xeerkiisaan akhrisano. War hooyadu xaqee leedahay niraano, war aabbuhu xaquu leeyahay, aabbaha gaboobay, hooyada gabowday, war ilmaha yara dhashay xaquu leeyahay, war dhalinyartu maxay xaq u leeyihiin? Ma waxbarasho sii wada rabaan mise shaqay sii rabaan? Waa inaan shaqo la abuuro, ummadda busy laga dhigo siday shaqo u abuurmato. Taasna ummadda busy siday shaqo u abuurmato. Sidan aan ku noolnahay maanta maaha sidan aan ku noolnahay, waa siduu Faransiisku nagaga tegey iyo waddanku weli sidii u yaallaa. Il faut qu'on change. Waa inaan infrastructure aan sameynaa. C'est l'infrastructure qui ramène du travail. C'est la confiance et la justice qui amène de maaragtay de compagnie. C'est pas la justice qui est corrompue comme ça. Inay shirkada kuu timaado et tu n'es pas un homme de confiance ou bien une femme de confiance. Waa adiga iska daa waxaad dad imaadaane, kii dalkaagii baad xadaysaa adoo wax walba ku bilaasha. Sidee doonaysaa dal kale inuu ku yimaado, wax kugu aamino oo shirkad kugu timaado? Waa wax dhici karayn. Il faut nous qu'on se demande pourquoi nous sommes arriérés. Maxaa waddankayagii dhaqaalihii Jabuuti baabiiyey? Etoobiya waxaa ku garab marta, war intaasoo kunoo markab iyaa ku garab marta, des millions et des milliards baa ku garab marta. Baddii caseed baa degan tahay. Maxaa keenay adoo baddii cas degan oo wax walba soo dejisan karaya maanta, qofnana u baahnayn, aad ummadaadiyo wax walba si fiican u noolaan karaysid, inaad ka noqotid kooraan la'aan, biyo la'aan, shaqa la'aan dhalinyarta noqoto? Maxaa dhacay? Baabul Mandaab baad degan tahay. Mudane Ismaïl Cumar Geele, lui qui veut être normalement inuu noqdo bon exemple, isagu uu qado oo caruurtiisuu baro xeer, oo caruurtiisuu baro waxaan annaga ma lihin, waxaan annagaa le uu bari lahaa, isagaa uga hor bilaababa caruurtiisu wuxuu furay meel baastaa. Ministeradoo dhan waa inay meel baastaa wada furaan de, ilaa way ku daba eegitaane. Meel caanaa buu caruurtiisuu furay, meel caanaa waa inay wada furtaan ministeradii, directeeradu caruurtoodana u furaan. Lacagtii waddankuu xadayaa inay iyaguna xadaan. Nous sommes forts monétairement. Dadna gaadhaya ma jiro monétairement. Waxaana dhaafta alaab la geynayo Ethiopia 120 millions. Waa occasion de nous rater inaa waddanka lacagta lagu dhisahay. Siduu xaggana mudane Gelle ka hadlu leeyahay, biyuu hadduu Ilaahay ma odhan biyo hadduu ceelku nala diiday buuri, laguma diidin, muuba eeginba, il n'a même pas regardé. Il y a une date qui est partie en Irlande, c'était son premier mandat. Irlande buu tagay, wuxuu yidhi géométrie kiciya. Waxaa la yidhi waan ku kicinaynaa, laakiin waxay qaadanaysaa, waan sameynaynaa, waa la isla wada eegay. Waxay yidhahdeen okay. Way imaadeen, kaayagii way eegeen, ils sont partis. Isna wuu eegay Irlande du Nord, il a tout Irlande caadiga, Irlande du Nord ma gar, labadaa mid weeyaan. Uu tegey, il a visité. Waxay ku dhahdeen 50 ans yaan anagu dejiiqeynaynaa, 80 may 75 75 75% lacagta waan qaadanaynaa, amba 70% bay hadiyaan qaadanaynaa. Wuxuu ku uri may ii sameeya, anaa jiriisanay, anaa dirigeynaya, ana waxaan isiin qaataa. Non, il faut que tu l'acceptes lorsque tu n'es pas d'expérience. Tacliin ma lihid, waxba ma lihid. Il faut accepter les conditions pour faciliter le peuple djiboutien inay koraan helaan.
Una raqiishina ka ugu badan ha bixiyo, 3000, 4000, 5000 ha bixiyo. U naxariiso ummadaada. Wardha intaabaa soo gashaa, intaa qaado. Itoobiyana koraankeedu waa bigdanba, ka iibi Etoobiya, Somaliland ka iibi, Eritrea ka iibi, saddexdaa wadano xariga hoostiisa sumeera uu sameeyo ka kala iibi, adigana iska shido, ummadaadana waxaa helaan. Parce que l'électricité aujourd'hui, il joue un grand, grand, grand rôle. Cuntada lagu karsadaa, aqalada lagu safeeyaa, dharka lagu meedhaa, waa business buu galaa, rôle fiican buu maanta koraanku galaa. Ok? Et il facilite, waxaan jeedaa, il facilite maarata, il make easy life. Noloshii buu ka dhigayaa easy. Ok? Koraanku, il facilite trop la vie. Trop, trop, trop. Ogolow inuu Irland ogolaadee. Déjà maanta eeg, 23 ans buu joogaa. Maxaa u hadhi lahaa Jabuuti? Waxaa u hadhi lahaa 27 ans kale. Reer Jabuuti baa la wareegi lahaa. Maxay la wareegi lahayn? Annagoo dhalinyar dirnay, annagoo dhalinyar tababarnay, annagoo dhalinyartii maaragtay tacliintoodii wax walba meesha mushaaro fiican la siiyey, ee si fiican birtii daxalowda la bedeli lahaa, maxay kii kan la bedeli lahaa, dhalinyar tababaratay ee meesha ay ilaalisaan samayn lahayn. Sacuudi Carabiya 5 ans, Sacuudi Carabiya gaaska petroolka waxa u soo saaray waa Maraykanka. 50 sano ayuu Maraykanka gaaskaas isku cunayay, laakiin iyaguna maxay sameeyeen? Dhalinyartoodii bay tababareen, dhalinyartoodii bay tababareen. 50 ans iyaguna dad bay sii tababarayeen. Le jour que laisdhaafsaday, Maraykanku ka baxay, Sacuudi baa qaatay meeshii petroolka. Iyagaa maanta c'est eux aujourd'hui qui dirigent. Waddankay doonaan petrol bay siiyaan, waddankay doonaana way diidaan. Waxaa taajir ka dhigay waa caqli. Caqliga kama endhala iyagu. L'homme qui dirigeait à cette date là, époque là, on dit cette époque, caqligiisa furnaa. Wuxuu ka fikiray dhalinyarta dambe 50 ans inay meesha qabsadaan ay ku noolaadaan. Ok, il a bien réfléchi. Wuxuu yidhi anagu ok, tacliintii ma haysano, laakiin intay iyaguna soo saaran hagaajiyaan et qu'ils commencent à vendre le produit du pétrole, anaguna dhalinyarteedaan sii barano inaan iyagaba u baahnayn alis weydaarto. Maanta annagana 50 ans kale hadduu maanta 23 ans mudana Gelle uu joogaa beriga hadduu ogolaan lahaa, dee maanta donc 30 ans ah noqotee, nacam, 5 ans, 5 sano xitaa uu sii joogay buu eegay maaha, 30 ans noqotebe waa liswaree Irlande waa liswareejin lahaa. Irlande waa iska socoleed, Djibouti géométrique la wareegi lahaa. Dhalinyar wax tababaratay, dhalinyar wax, dhalinyartii kontrolinaysay dhankan, dhalinyartii biraha bedelaysay, dhalinyartii maxay sameynaysay, two baa la créer lahaa, waa la isbedeli lahaa, dhalinyartan baa waddanka jiiri lahayd, waddanku bilaa kooraan buu noqon lahayn. Un président meel inuu ku fiicnaado bahed, meel un inuu ku fiicnaado, naxariis yar uu yeesho ma jirto. Anaa jirin, anaa anigan weeyaan. Waxay résultatgii muxuu noqday? Baaba, waddankiinu baabao. Waxaan sug meel kalaan tusiye.
Le président Ismaïl Omar Guelleh dispose de 5 ans pour accélérer le développement de Djibouti. La redistribution équitable des fruits de la croissance, la lutte contre le chômage et l'atténuation des inégalités sociales sont autant de préoccupations chères au peuple djiboutien. Les Djiboutiens sont venus nombreux à sa prestation de serment ce 8 mai 2016. Ils ont tenu à rappeler au président élu leurs priorités pour ce quatrième mandat.
Même si le chômage est un problème épineux mondial qu'on ne peut pas résoudre facilement, mais je pense que le président de la République va s'organiser, organiser une équipe qui s'occupe de ce fléau.
Maintenant, il reste à ce que les Djiboutiens retrouvent l'espoir, à ce que les Djiboutiens pensent qu'ils ont une égalité de chance, à ce que les Djiboutiens aillent au travail.
Il a mis la jeunesse au cœur du développement du pays. C'était un discours prometteur. On est serein. On sait que les 5 prochaines années à venir seront encore plus meilleures.
Le président Ismaïl Omar Guelleh a été plébiscité avec 87,07% des voix face aux cinq autres candidats lors de la présidentielle d'avril 2016. Aujourd'hui, certains candidats malheureux comme Hassan Idriss se disent prêts à accompagner l'actuel chef d'État djiboutien pour le développement du pays.
Nous étions des rivaux, nous n'étions pas des ennemis.
Bon, intaa haddaan ka hadlo, waad arkayseen waxay ahayd 2016kii. Wuxuu yidhi 2016 mar afkiisa isaga ka soo baxdo Jeune Afrique, wuxuu ku yidhi baad deux mandats présidentku hadduu dhaafaba waa iska joogjoog meesha. Il a juré aussi qu'il va pas se présenter le troisième mandat. Uu dhaartay bay ahayd. Ok, odayga intaa lagu dhaartay, je jure buu yidhi ya que je dois pas me présenter le troisième mandat. Il a juré. Ok, maxay lahaayeen dadkan imika dubeerka iyo sooska u marinaya? Waxay yidhaahdeen hadduu hagaajinaya, il va se organiser, créer du travail, machin, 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 comme ça, comme ça. Ok, est-ce qu'il a puré ou bien il s'est bien organisé? Qofka waxaa la yidhi qof hadduu qofka maskaxda ka indhalaayahay dee waxba ma samayn karayo, parce que il n'a pas un plan pour 10 ans, 20 ans soo socota Jabuuti siday noqon doontaa. Isaga maskaxda kuma jirto, plankan uguma jiro, waxaan warba ma hayo. Waa loo soo qora dadka waa akhrun baa lagu idhahdaa lii wuu iska socdaa. Markuu socdana isagoo sii caytamo, marmar qalbi ka sii caytamo sii socdaa. Marka waa waxa weeyaan waa presque 12 ans cela. Ay, qu'est-ce qu'il a fait? Ilaa ceeb ay noqoto waddanku, le caisse d'État uu noqdo vide, ilaa ay noqoto mushaaro uu bixin kari waayo, macalimiintii heures supplémentaire kaga waayaan, l'autre infirmiergii mushaarada uu la siin waayo, bilaash ay ku shaqeeyaan, etc., etc. Maahine il a remis le pays, maahine il a remis le pays, l'économie du pays, notre population. Qu'est-ce qu'il a fait de meilleur encore? Rien. Halkaa intaa baan ii sheegay ummadda reer Jabuuti. Dad baa ila soo hadlaya, dadkan ila soo hadlaya, walaal, waxaan ku jiraa live, waxaan la hadli. Bal Xasan, maad ku jirtaa? Inan baa igu yiri inaan hadlaan rabaa. Inanka waa inan wuxuu joogaa, booliis buu ahaanayey, wuxuu joogaa Somaliland buu joogaa. Wuxuu yiri dukaan yar baan haystaa, galaaseerkiiyo waxaabaa iga maqan buu yiri. Ummadda reer Jabuuti caawiya, galaaseer baan u baahan yahay, waxyaalaan u baahan yahay buu yiri. Hadday ummadda reer Jabuuti caawinayaan, galaaseer iyo wax baan u baahanahay. Askari baan ahaa. Ummadda reer Jabuuti haddaad caawinaysiin, galaaseer iyo wax buu u baahan yahay, waa caawin kartiin. Voilà, je sais pas quoi dire d'autre chose. And hi Salah, yes, I'm good. Assalamu alaikum. I'm good. How you doing you? Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, aniga wax soo socda ma ark.